Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda gobolkaasi. Duqeyntaasi ayaa lala eegtay dagaalmayaasha Daacish xarumo ay ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Duqeynta ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey xarumaha dagaalmayaasha Daacish ay ku sugnaayeen, islamarkaana halkaa lagu dilay saraakiil iyo weliba dagaalmayaal badan, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan shaaca ka qaadin tirada rasmiga ahi ee duqeymahaasi lagu dilay. Duqeyntan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maadaama howlgalka weli socdo, waxaa socda ururinta macluumaadka ku saabsan khasaaraha gaaray cadowga iyo dhammaystirka hadafka guud ee howlgalka, kaasi oo taageeraya howlgallada ciidamada Daraawiishta Puntland ee ku wajahan ciribtirka khawaarijta Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay bogaadinaysaa iskaashiga dhow oo ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada ee khatarta weyn ku ah dalkeena Soomaaliya iyo weliba gobolka, ayaa la raaciyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro waxwar oo ka soo baxay dhanka Maraykanka, maadaama duqeymahani iyagoo ay mas-uul ka hayeen, islamarkaana Daacish ay kula egteen gobolka Bari. Mana jiro waxwar ah oo ka soo baxay maamulka Puntland kaasi ku aadan duqeymaha laga fuliyey buuraleyda gobolka Bari.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.